Xalay fiidkii waxa lasoo dhigay markaa in arrintii laskaga imanayo. Xalay 12-kii baa qorshaha la bedelay. Ilaa haddana arrintaasi waxay u xaniban tahay guruubo dana kale oo ilaa hadda ay ku qancin karin laayihiin. Arrimo siyaasi miisaaniyadda u dabran tahay hogaanka mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddanina, wuxuu ku qancin karin laayihi xildhibaanadiisii inay miisaaniyadda ama ayidaan ama ay diidaan. Marka weli kooxo gaara ayaa lagu raaligelinaya. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo oon dadweynaha reer Somaliland aan u iftiimiyo miisaaniyaddii qaranka ee 2024-ka dhamaystirkeeda oo muddo 3 bilood ee u dambeeyey madaxweynuhu bishii saddexaad ama bishii Maarch 2024-ka uu ku soo celiyey golaha, isagoo adeegsanaya qodobo sharci, qodobada xeerka maamulka maaliyadda ee xeer nambar 75 2016-ka oo golaha hore uga baxday. Runtii golaha wakiiladu ilaa hadda aanu arrintaasi waajibaadkiisa qaran aanu ka gudan. Waxaan doonayaa inaanu iftiimiyo bulshada reer Somaliland in maalintii shalay runtii si rasmiya arrintaa looga ballamay shirguddoonka iyo xildhibaanada iyo dhammaan golaha wakiilada. Marka runtii arrimahaasi 6 bilood oo maanta bishii lixaad aynu ku jirno oo miisaaniyadda qaranka lasoo gudbiyey bishii January, golaha wakiiladu wakhtigii hore wuxuu haystay muddo ku dhow 3 bilood oo 2 bilood iyo bara, dabeetana March horraanteedii baa la ansixiyey. Madaxweynuhu markaa runtii markii lifaaqii la raaciyey uu soo celiyey. 6 bilood waxay u taagan tahay arrimo siyaasadeed. Xildhibaanada guruubo ka mida ayaa maslaxado gaara kale oo miisaaniyadda qaranka hortaagan. Xildhibaanada mucaaradkiina waxay runtii tahli kari laayihiin inay guruubada maslaxadda kale ay ku qanciyaan. Marka waxaan doonayaa inaan si waadixa uga caddayno bulshada reer Somaliland, saaxiibadee waqti baanu siinay, aanu islahayn waa waqti ay isu soo qancin karaan, waa waqti laga wada hadli karo. Miisaaniyadda qaranku miisaaniyad xisbi gaar ku shaqeeyana ma aha. Somaliland oo dhan iyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha qaranka oo golaha wakiiladu ka mid yahay, oo golaha guurtidu ka mid yahay, oo maxkamaduhu ka mid yihiin, oo ciidamadu ka mid yihiin, oo hay-adihii kale dowladda. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe waxay u adeegtaa ilaa dhowr iyo 60 hay-adood, wasaaradihii iyo hay-adihii iyo miisaaniyaddii dowladaha hoose iyo tii hay-adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda kaleba ee baanka adduunka naga caawiyo. Inahaas ayay runtii miisaaniyadda qaranku u adeegtaa. Madaxweynuhu wuxuu lifaaqii golahu runtii uu gudbiyey qodobo sharci buu u adeegsaday. Golaha wakiiladu waxa uu baalmaray in uu intii sharcigu u ogolaa uu ku ekaado. Madaxxigeenno cusub oo aan sharcigu u ogolayn bay ku dareen. Madaxxigeennadaasi markaa runtii sida sharciga maamulka maaliyaddu, Public Financial Management PFM, xeer number 75 2016-ka uu dhigayo ayay ahayd in loo raaco. Markaa habraaci miisaaniyadda wax laga tegay oo ah in wasiirka maaliyadda marka golaha wakiilada loo gudbinayo guddida iyo shirgudoonka, guddida maaliyadda ee hawsha gacanta ku haysa waxay ahayd inay shirgudoonkana kala tashadaan, wasaaradda maaliyaddana ay kala tashadaan oo loogu qanciyo qaabka loo soo dhigay. Marka in laisla eego in wixii sharcigu ogol yahay, laakiin runtii habraaca qayb baa laga booday. Qaybta labaadna ee madaxweynuhu ku soo celiyeyna waxaa iyaduna ku jirta in madaxweyne cusub oo aan miisaaniyadda hore ugu jirin inay markaa golaha wakiiladu kusoo kordhiyeen. Markaa madaxweynuhu tii buu hala soo saxo, soo jeedintiisuna waxa weeye sidii xukuumadda kusoo gudbisay. Marka sharciga meesha ka yaallaa waxa weeye in golaha wakiiladuna ama soo jeedinta madaxweynaha ku raaco ama uu diido. Runtiina waxay u baahan tahay arrintaasi cod baa lagu kala baxaa. Marka xildhibaanku meesha uu arko codkiisaasi uu ku ayidayo xaq buu leeyahay, laakiin runtii muddo 6 bilooda in miisaaniyaddii golaha wakiilada, gaar ahaan xildhibaanada mucaaridka ah, ay ka meereystaan oo ay ka warwareegaan waa nasiib darro. Ilaa haddana arrintaasi waxay u xaniban tahay guruubo dana kale oo ilaa hadda ay ku qancin karin laayihiin. Markaa shalay si rasmiyaan uga ballannay, haddii hore in badan kooramka looga warwareegay. Marka arrimo siyaasi miisaaniyadda u dabran tahay. Xalay fiidkii waxa lasoo dhigay markaa in arrintii laskaga imanayo. Xalay 12-kii baa qorshaha la bedelay. Markaa xildhibaanada waxaa jira platform ama nidaam loogu soo gudbiyey ajandaha markaa si rasmiya inuu dee golihii shaqaynayay in kale. Xalay 12-kii baa la yidhi markaa Arbacada ayaa markaa laisku imanaya. Arbacaduna waa berri, waa 26-kii Juun, waa maalin fasaxa, waa fasax qaran. Marka runtii waxaan leeyahay dee ummadda caqliyadooda inaan lagu ciyaarine. Runtii hogaanka mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddanina, wuxuu ku qancin kari laayahay.
Xildhibaanadiisii inay miisaaniyadda ama ayidaan ama ay diidaan. Marka weli kooxo gaara ayaa lagu raaligelinaya. Siyaasaddana waxaa la idhaahdaa iyo hoggaamintu marka laysku dhafo, siyaasaddu waa raaligelinta maslaxado kala duwan, hoggaamintuna waa raaligelinta maslaxado kala duwan iyadoo laga talaasulayn hiraalka iyo waxa uu yoolkaagu yahay. Marka labadooda la isku darana, political leadership ama hoggaaminta siyaasaddu waxay u baahan tahay in runtii aragtida ugu muhiimsan ee aad u socoto inaad ku qancin karto ama dadka aad siyaasadda aad wadaagtaan ama dadka kaa soo horjeeda intaba. Marka waxaynu ognahay mashruuca ama mashaariicda ugu waaweyn ee miisaaniyadda 2024-ka ku jiray inuu ka mid ahaa mashruuca doorashooyinka. Marka adigoo xisbi qarana oo xisbi mucaarida oo doonaya in maaragtay dalkan doorasha ka qabsoonto, haddii xildhibaanadii kula joogay inta maslaxadda gaarka ah miisaaniyadda u diidan aad ku qancin kari laadahay inay arrintaasi ama ay diidaan ama ay aqbalaan, runtii iyada lafteedu waa karti darro hogaaminta aan isleeyahay xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani bay haysataa. Marka waa in xisbigu aragtidiisa siyaasadeed uu ka iibin karaa ciddii ay siyaasadda wada shaqeeyaan, xildhibaanada aragtida siyaasadda ku shaqeynaya. Waxaa kaloo muhiima inay xildhibaanadu fahmaan waa golahan waa golo qaran, waxay u baahan tahay inaad aragtidaada ku soo bandhigto runtii golahan oo xildhibaanku codkiisa iyo aragtidiisa iyo doodiisa dhiibto. Laakiin uma baahna in bannaanka lagu soo shiro, 6 bilood laisla wareego, laisqancin kari waayo. Wuxuu qofku aaminsan yahay inuu golaha cod ku dhiibto ayaa la rabaa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay in laisla fahmo qaranka iyo hay-adaha aan sheegay ee ah dhowr iyo 60-ka hay-adood ee miisaaniyadda qaranka, inay dee runtii hay-adahaasi miisaaniyadda qaranka howlo badan ay kaga qaban yihiin. Marka maaha ama madaxtooyada ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda qorsheynta ama wasaaradda waxbarashada, laakiin howlo badan baa hay-adaha aan sheegay ee wasaaradihii qaranka kuwa arrimaha bulshada u shaqaynayey kaga runtii iyaga laftoodu howlo badan ay kaga xidhan yihiin. Marka arrimaha waxaa loogu shaqaynayaa dadka reer Somaliland, waxaa loogu shaqaynayaa bari iyo galbeed, waxaa loogu shaqaynayaa tuulo iyo degmo iyo gobol iyo Somaliland oo dhan. Marka arrinta u baahan in la fahmaa waxa weeye miisaaniyaddan cid gaara ma aha, cid gaarana uma dabrana, cid gaarana in lagu xumeeyo ma aha, laakiin waxaa la rabaa xildhibaanka qaranka ee golaha baarlamanka ah ee golaha wakiilada jooga. Miisaaniyadduna waxay ka mid tahay awoodaha u gaarka golaha wakiilada. Markaa saaxiibaday runtii waxay ummadda u sheegayaan iyo waxay 6-daa bilood ay uga warwareegayaan waa laba kala duwan, waana raaligelinta kooxo ama guruubo gaara oo maslaxad ka lahaa sidii ay golaha wakiilada kaga baxday. Marka runtii dee waxaa loo baahan yahay innaguna inaynu sharciga ilaalino, sharciga runtii ku dhaqanno, wixii sharcigaana aynu ka marno. Marka nuxurka doodaydan iyo hadaljeedinteedan waxay tahay guntii iyo gebagabadii waxay ahayd golaha wakiiladu inuu codayntaasi uu ku kala baxo, haddii uu madaxweynaha ku aqbalayo iyo haddii aanu ku aqbalayn oo uu diidayaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.